بالله من الشيطان الرجيم. وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون. وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا. وذكر به أن تبصل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع. وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها. أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله، ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا. قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين. وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون. وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي. فلما أفل قال لا أحب الآفلين. فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي. فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر. فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون. وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا وقائدنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم ودارك دار السلام، مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالxiin، وxasuna أولئika rafiiqa. Waa daraskeena insha Allah aynu ka bilaabaynaa aayadda 69 suurat alancaam. Qaala lahu tabaaraka wa tacaala: wamaa cala aladiina yattaquuna. Wamaa ay walaysa, ma aha, cala aladiina kuwii yattaquuna cabsanaya, min xisaabihim ilaahay ka yattaquuna, yani yattaquuna allaha, ilaahay ka baqaya ma aha, min xisaabihim, min xisaabi haaulaa'i almustahzi'iin, kuwaa aayaadka ilaahay ku dheeldheelaya xisaabtooda, min shayin shayna korkooda laga ma saaro, la weydiin maayo. Walaakin hase ahaatee dikraa, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu sheegayaa dikraa, tadkiratan, xasuusin iyo waano, lacallahum yattaquuna, likay yattaquu alkhawda fii dalik. Aayaddan waxay ku xidhan tahay macnahaan aayaddii ka horreysay. Ilaahay subxana wa taala aayaddaasi waxa uu tilmaamay dadka kufaarta ah ee aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dheeldheela ama ku cayaara inaan lala fadhiisan oon lala wadaagin majliskaas, in haddii markaasi ay silowdo aad ka kacdo markaad xasuusato. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiisin gayrih waima yunsiyannaka ashaydaanu falaa taqcud bacda adikra maca alqowmi aldaalimiin. Markii Ilaahay soo sheegay subxaana wa tacaala mu'miniinta in la farayo inay ka kacaan meesha Ilaahay aayaadkiisa lagu dheeldheelayo oo ay ka fogaadaan, aayadkana Ilahay yihi innakum idan miluhum, la mid baatin haddidaan ka kicin. Waxaa halkan aayadda Ilaahay ku caddaynaya kuwaa Ilaahay ka baqaya ee iyagu markaasi rumaysan aayaadka Ilaahay inaan dembi ka saarayn kuwa ku dheeldheelaya aayaadka Ilaahay xisaabtooda in waxba laga weydiinay, oo kuwa u bareeray aayaadka Ilaahay ku dheeldheelaan dembigay la imanayaan, kuwan mutaqiintaa looma haystaba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Hase ahaatee waxaa fariinta loo faraya oo loo amraya inay ka fogaadaan meesha aayaadka Ilaahay lagu cayaarayo inay maanta xasuus iyo tadkira u noqoto, iyaguna Ilaahay ay ka baqaan oo aanay saasoo kale yeelin. Wamaa cala aladiina walaysa cala aladiina yattaquun, ay yattaquuna allaha, kuwa Ilaahay ka baqaya ma saara korkooda min xisaabihim, min xisaabi haaulaa, kuwaa soo sheegay ee aayaadka ku dheeldheelaya xisaabtooda min shayin shayna kama saaro, loo qabsan maayo iyaga. Walaa tasiru waasiratun wisra ukhra. Walaakin hase ahaatee dikraa, tadkiratan lahum, yacni waxaa loogu sheegaya waa waano iyo xasuusin inay markaa yani ka feejignaadaan taasi oo aanay dhex qaadin, lacallahum yattaquuna, si ay Ilaahay uga baqaan, amase lacallahum yattaquuna alkhawda fii dalik, in aayaadka Ilaahay lagu dheeldheelo ay dhex qaadaan markaa inay iska ilaaliyaan wey. Qaala tacaala: wadari aladiina ittakhaduu diinahum laciban walahwan waqarathum alxayaatu addunya. Wadar ay watruk, iskaga tag ba Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, aladiina kuwii ittakhaduu diinahum diintoodaba ka yeeshay laciban dheeldheel, walahwan iyo cayaar, waqarathum ay dagtay alxayaatu dunya, nolosha adduunyadu ay dagtay ee waxmoodaya oon aakhiraba dan ka gelaynin. Wadakir kuwaani bihi bilqur'aani, qur'aanka kuwaani dadka, an tubsala lianlaa tubsala, si aan markaasi aanay loogu dhiibin halaag ama tuhlaka la halaagin nafsun naf inaanay halaag ku dhicin, bimaa kasabat, bisababi maa kasabat min addunuub, waxay shaqaysatay oo dembiga si aan lagu halaagin oo lagu cadaabin uga dig ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Laysa lahaa, naftaasoo aanay u sugnaanin, Min duuni illaahi, Ilaahay keyrkii, waliyun mid u gargaara, walaa shafiicun iyo mid u ergeeya midna aanay helaynin qiyaamaha. Wain tacdil, haddii ay isku furato, kulla cadlin, kulla fidyatin, fidye kasta iyo fidaa kasta hadday isku furatona, laa yu'khad minhaa, laga qaadi maayo, laga aqbali maayo. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii ubsiluu ay uhlikuu la halaagay ee nafahooda markaas yani lagu halaagay bimaa kasabuu waxay kasbadeen ee dembi iyo gaalnimo ah. Lahum sharaabun, sharaab bay leeyihin, min xamiimin, biyo kulul oo aada loo kuleeliyey la waraabin doono. Wa cadaabun aliimun, cadaab kulul bay leeyihiin mu'lima, bimaa kaanuu yakfuruuna, bisababi kufrihim, gaalnimadii sababteedii. Nabigeena Maxamed sala allahu calay wasalam waxaa la farayaa inuu kuwaasi uga tago waxay doorteen. Yacni adigu ka fujin kari maysid, hidaayaddana Ilaahay baa leh, digniinta gaadhsii baa laleeyahay. Wadari aladiina ittakhaduu, iskaga tag ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Iskaga tag macnaheedu maaha hawaanin maaha, waa la waaninayaa, waa la sheegayaa, waa lagu maanta lagu celcelinayaa, laakiin hadday doortaan, lakum diinukum waliya diin. Qof kasta wuxuu leeyimi isagaa Ilahay la hortegaya subxaana wa tacaala. Kuwaasi markaa diintoodii baa lagu kalifay ee Ilaahay amray inay Alle caabudaan, ka dhigtay licib iyo lahwi, yacni cayaar ay adduunka inay cayaaraan iyo inay markaasi ku mashquulaan Qur-aanka qudhis, inay ku dheeldheelaan iyo Ilaahay maanta mu'miniintiisa. Kuwa diintoodaba intaa ka dhigtay, kuwaasi dhaaf baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala, warkooda iska dhaaf. Kuwaasoo noloshii adduunyadu ay tagtayoo aakhira aan markaasi doonaynin amba aan maarata rumaysnayn. Qarathum alxayaatu addunya. Qofka hadduu hami adduunye oo keliya leeyahay oonu aakhira waxba maarata ugu talagelin, waxa weeye waa nin adduunyadu ay khiyaamaysay oo ay tagtay. Iyadoo Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala kuwaasi iska daa warkooda, haddana Ilaahay nabigu wuxuu faraya sala allahu calayh wasalam inuu waaniyo oo Qur-aanka waano uu yahay. Wadakir bihi bilqur'aan, Qur-aanka ku waani oo dadka maarata Qur-aanka ku waani. Kuwa horena waa ka mida, waa lagu waaninaya iyo cid waloo kaleba. An tubsala lianlaa tubsala, lianlaa tuhlaka aw tusallama ila alhalaak, si aan halaag loogu dhiibin oo aan halaaga u mutaysan baa loo jeeda. Cadaab inaanay mutaysan darteed waxaa loo waaninayaa inay cadaab ka badbaado. An tubsala lianlaa tubsala nafsun, nafna inaanay halaag markaa ku dhicin, bimaa kasabad, waxay kasbatay iyadoo loo raacayo amba maata lagu xukumayo. Naftaasoo marka halaaga ku dhacdo, Ilaahay agtiisa wax uga hiiliya amba u gargaara amba u shafeeca midna aan helaynin. Intay markaa badbaad ku jirto ee dunyada joogtay badbaadi karayso, digniinta siiba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid, sa Ilahay ayd kale ku yidhi. Qur-aanka kuwaani ciddii Ilahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala. Nafta la sheegaya waa naf kastoo bani aadana markaa, waayo nakira weeye. An tubsala nafsun, ayu nafsin, naf kasta oo maata yacni dembi samaysa, gaalnimo la timaada, inaanay cadaab ku dhicin ayaa loogu digayaa, oo markaa dembigeedaasi cid uga gargaarta iyo cid uga ergeysa midnaba aan helaynin qiyaamaha. Haddii ay madax furasho bixin lahaydna laga yeeli maayo, oo wax kalasoo isku furato cida ka yeeli mayso. Qaala tacaala: yawaddu almujrimu low yaftadii min cadaabi yowmaidin bibaniihi wa saaxibatihi wa akhiihi wa fasiilatihi alatii tu'wiihi waman fi lardi jamiica uma yunjihi. Kalaa baa Ilahay subxana wa tacala. Ubadkiisa, ooradiisa, walaalkii, tolkiisii maaragtay uu ku dhaadan jiray, dadka oo dhan haddii la cadaabo intaba ha laygu furto hadduu idhaahdo oo aniga hala badbaadiya, laga yeeli maayo Ilahay leh subxana wa tacala. Wain tacdil kula cadlin wain tafti kula fidaa'in, fida kasta iyo madax furasho kasta hadday isku furatona, laa yu'khad minhaa, laga qaadi maayo. Kuwaasi waa kuwa markaasi halaagsamay ee naftoodii ubsilu ay uhliku, halaagga ku dhacay naftooda halaagay. Waxaanay ku halaagsameen kasbigooda, Ilaahay kama gardaro subxaanahu wa tacaala. Waxay mutaysanayaan cadaab kulul oo maartay maaun xamiim faqadaca amcaahum, biyo kulul oo caloosha googooya iyo cadaab kulul bay geli doonaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala mar walba sababta wuxuu saaraya iyaga, bimaa kaanuu yakfuruun, bisababi kufri. Qul anadcuu min duuni illaahi maa laa yanfacuna walaa yaduruna. Qul yaa Muxamed sala allahu calayh wasalam, Nabi Maxamedo, waxaad ku tidhahdaa kuwan: anadcuu, an nacbudu, miyaanu caabudnaa, min duuni illaahi, Ilaahay keyrkii miyaanu caabudnaa, maa laa yanfacunaa, waxaan waxba noo tarayn haddaanu caabudno oon cibaadadiisu waxba noo soo jiidahayn, Walaa yadurunaa, oona dhibi karaynin oo dhibaato noo geysan haddaanu caasino, waa sanamkii weeye. Wanuraddu, miyaana laga celiyaa, calaa acqaabina, ma cidhibteedaanu ka noqonnaa oo mushrikiin baanu ku noqonnaa iyo gaalnimo, bacda kadib id hadaana allaahu, intii ilaahayna hanuuniyey ee iimaanka iyo islaamnimada ilaahayna siiyey, miyaanu anagu cidhibteeda ka noqonnaayo oon gaalnimo ku noqonnaa? Dhici mayso taasi. Kaladii, sidii kii oo kale miyaanu noqonnaa, istahwadhu ay duufsadeen ashayaadiinu, shayaadiintu ay duufsadeen, fil ardi, dhulka dhexdiisa ay ku duufsadeenoo wareegaya oo markaas yacni shaydaanku wato, xayraana xaaluu yahay mutaxayiran laa yadri ayna yadhab, mid wareersan oo markaas yacni aan garanaynin meel alla meel ugu socdo. Laysa lahu, kaasay u sugnaatay, asxaabun, rifaaqo iyo markaa jamaaco, yadcuunahu u yeedhaya oo ila alhudaa, hanuunka ugu baaqaya, yaquuluuna xaalay leeyihiin i'tinaa, war noo kaale oo dariiqa xaqaa soo raac, isaguna cidlo iyo markaasi meel bannaaf ka saaray. Qul ina huda Allaahi huwa alhudaa. Ilahay subxana wataala ayada wuxuu kaga warramayaa nimankan oo Ilaahay mu'miniintii, rasuulkii iyo mu'miniintii ugu baaqaya inay gaalnimo ka soo noqdaan, ayaa waxaa Ilaahay leeyahy subxana wa tacala, Nabi Maxamed waxaad ku tidhaahdaa, ma waxaad noogu yeedhaysaa inaanu caabudno waxaan waxna taraynin waxna dhibaynin? Ilahay maxaa loo caabudaa subxaana wa tacaala? Rabbiga maxaa loo caabudaya? Khawfan wa damacan, khawfan min cadaabihi in casaytahu, haddaad caasidood ka kufrido Ilahay cadaab buu subxana wa taala awooda inuu ku cadaabo, haddaad raacdo ood adeecdona Ilaahay janno iyo wanaag iyo raalihasho kugu ballan qaado. Marka yaduru wa yanfac, cibaadada Ilaahay subxana wataala way ku anfacaysaa, macaasidiisuna way ku dhibaysaa Ilahay subxana wa tacaala, waad ku naar mudanaysaa. Sanamkan laakiin halkan taagan haddaad caabuddona wax ku tari maayo, haddaad diiddood laadana wax ku yeeli maayo, waayo awoodu wax kugu yeelo ma laha. Caqligooda lala hadlaya markaas la baraarujinaya. An nadcu min duuni illaahi maa laa yanfacunaa walaa yaduruna, miyaanu caabudnaa Ilaahay sokadii waxaan waxna noo tarayn haddaanu caabudno, waxna naga yeelaynin oo na dhibi karaynin haddaanu caasino, oo magaalnimada aanu ka nimi ayaanu dib ugu noqonayo shirkigii? Taasi dhici mayso, iyadoo Ilaahayna hanuuniyey oo iimaankii hidaayaddii Ilaahayna siiyey inaanu markaas yacni aanu markaas yacni ku noqonno gaalnimo dhici maysa baa Ilahay leey subxana wa tacala. Saas dheh. Kaladii, ma sidoo kii kalaanu noqonnaa, ma kii oo kalaanu noqonnaa, istahwathu shayaaiinu, shayaadiintu ay duufsadeen, fil ardi, dhulka dhexdiisa iyagoo maarata uu marayo. Waa qof yacni shaydaanku kaxaystay oo noloshii xaq ahayd uu ka duway oo baadil iyo macaasi afka uu saaray oo tiih ku jira iyo wareer ku jira. Xayraana, isagoo xayraana. Xayraanka maxaa u taqaanee? Waxoogaa yar musaarsan soo maha? Ma aha kaa xayraanku. Xayraanku waa ninka xaqi ka baydhay ee xaqii Ilaahay iyo daacadii Ilaahay ka baxay ee waxaa Ilaahay subxana wataala raalli ka ahay dhex qaadaya ee shaydaanka adeecay baa xayraan la yidhahdaa. Markaaba hala bedelo, istilaax weyn la bedelo wey. Qur-aanka tiisaynu raacayna. Ilahi wuxuu uhi xayraan, ninkaasoo xayraanaho macnaha waxaa loo jeedaa mutaxayiran laa yadri ayna yadhab walaa ayna yarqu, wareersan oo dawaqsan oo halkuu u socday halkuu ka socday aan kala garanaynin. Ma sidaasoo kaleanu noqonnaa? Yacni qofka isagoo iimaan Ilaahay subxana wa tacaala siiyey oo iimaankii Ilaahay hidaayaddii uu siiyey ka taga iimaankii hidaayadda ee gaalnimo ku noqda, wuxuu ka dhigan yahay ruux caafimaad qabay oo caqli lahaa oo dabeedna shaydaan duufsaday oo waashay oo adduunka iska meer dhulka iska meeraya, kaasoo kale uu ka dhigan yahay. Lahu asxaabun yadcuunahu, yacni hada alxayraan, qofkaa mutaxayirkee dawaqsani isaga oo maarata lahu weliba xayraan, lahu asxaabun yadcuunahu, saaxiibo iyo rifaaq ambase maarata rafiiq ayuu leeyahay u baaqaya oo u yeedhayo, hanuunka ugu yeedhaya, hidaayadda ugu yeedhaya, oo la i'tina, war noo kaale, annaga xaqii hayna, waddadii saxda annaga hayna, noo soo noqo, laakiin aanu yeelayn inuu sii jeedo. Kaasoo kale miyaa doonaysa inaanu noqonno? Ilahay nagama dhiga subxana wa tacaala. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab. Qul waxaa taha Nabi Allow sala allahu calayhi wasalam, ina huda Allaahi, Ilaahay hanuunkiisu oo ah ka Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa ku taagan yihiin, huwa alhudaa, kaasunbaa hanuuna, wax kaloo hanuun lagu sheegi kara ma jiro oo aan ahayn hidaayaddaa Ilaahay keenay. Wa umirnaa, waxaana la faray haddaanu mu'miniinta nahay, Nebi Maxamed ugu horreeya sala allahu calayh wasalam, umirnaa waxaana la faray dheh, linuslima, inaan u hoggaansanno, Lirabbi alcaalamiina, Allaha rabbilcaalamiinka inaan u hoggaansanno oo amarkiisa qaadanno oo wuxuu naga reebay aan ka hadhno, kaasaa nala faray. Wa an aqiimuu, inaan oognaabaana la faray, asalaata, salaadda oogaa nala faray. Wattaquuhu, Ilaahay ka cabsada baana la faray. Wa huwa Ilaahay alladii Ilaahi weeye ilayhi xaggiisa tuxsharuuna, xaggiisa laydin soo xashirinayo ee Ilaahay laydin horkeenayo subxaana wa tacaala. Hanuunkaa Ilaahay baa hanuuna ku dheh. Waxaa kalood ku tidhaahdaa annaga waxaa nala faray Ilaahay inaanu raacno oo Ilaahay u hoggaansanaano subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo nala faray salaadda inaanu oogno. Waxaa nala faray cabsi iyo Alla ka cabsi inaan la nimaadno, oo ay macnaheedu yahay wax alla wixii Ilaahay faray inaan la nimaadno, wixii uu reebana aanu ka hadhno. Ilaahaasi nala faray adeecitaankiisana huwa aladii ilayhi tuxsharuun, waa ka markaasi lays horkeenayo ee dhammaan makhluuqaadka haddaad tihiin xaggiisa laydin soo ururinayo qiyaamaha. Wa huwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq. Wa huwa Ilaahay alladii waa allihii khalaqa asamaawaati waalarda, samaawaadkii dhulka waa Allaha abuuray, bilxaqi, xaq baana Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala, yacni muxiqan fii dalik, isagoo maarata dhacay dhab ah oo xaqiiqo ay ka taho, xikmad uu ka leeyahay oonay cabad yar dheeldheel ahayn ayaa Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Wa yowma yaquulu, wadkur, waxaad xustaa Nebi Maxamed oo xasuusisaa, yowma maalinta yaquulu Ilaahay odhan doono kun, ahaw shay walba, oo fa yakuunu shaygaasi iska ahaan doono. Waa yowma alqiyaamaha weeye. Qowluhu alxaq, Ilaahay subxana wa tacaala qowlkiisu waa dhab. Qowluhu alxaqu, qowlka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa run ah oo waaqac oo dhacaya, oo siduu u yidhaahdo ayay u dhacaysaaba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Walahu lmulku, mulkiga ayaa Ilaahay leeyahay maalintaasi, yowma yunfakhu fi suuri, maalinta suurta la afuufayo, mulkiga Ilaahay baa le subxaanahu wa tacaala. Aayaddan waxay la macno tahay aayaad kale Ilaahay leeyahay maaliki yowmi iddiin, liman ilmulku lyowm, lilaahi alwaaxid alqahaar. Aayaadkaasi Ilaahay subxana wa taala tilmaamayo maalintaa addoommaha awoodda laga qaadayo, awoodda cidda isugu hadhaysa iska leh inuu Ilaahay yahay subxaanahu wa tacaala. Walahu lmulku yowma yunfakhu fi suur, Ilaahay mulkiga isagaa iska leh maalintaasi aanay cidina mulki sheegan doonin ee markaa suurta la afuufayo. Caalimu lghaybi, Ilaahay subxana wa tacala huwa caalimu alghaybi washahaada. Ilaaha waxaa qeybgahay indhaheenna ka maqan amba araggeenna iyo dareenkeenna wixii ka maqan iyo wixii aynu arkaynaba Ilaaha og weeye subxaana wa tacala. Isagaa isugu mid tahay. Bani aadamku makhluuqaadka Ilahay waxna way arkaan amba way dareemaan, waxna ma oga Ilahay, laakiin subxana wa tacala agtiisa waa isugu mid weeye labadaas. Wa huwa alxakiimu alkhabiir, Ilaaha xikmadda badan ee abuurkiisu xikmadu ku dhisan tahay ee aayaadkiisa xikmadi ka buuxdo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alkhabiir, Ilaahay isagu xogogaalka ah ee shay walba baatinkiisa iyo daahirkiisaba og, waxba aanay ka qarsoonayni, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazara atattakhidu asnaaman aalihatan. Wadkur yaa Maxamed sala allahu calayh wasalam, waxaad xustaa id waqti qaala Ibraahiima, Nebi Ibraahim uu ku yidhi liabiihi, aabihi, Aazara. Aazare ayaa la odhan jiray oo laqabkiisa ama naanaystiisa ayaa Aazare la odhan jiray magaciisa, laakiin mu'arikiintu waxay ku sheegeen Taarikh in la odhan jiray. Aabbihii Aazare ayuu wuxuu ku yidhi: atattakhidu, miyaad samaysanaysaa, asnaaman, ma ilaahyaad yeelatay asnaam, aalihatan ay macbuudaatin, kuwaasoo la caabudayo? Innii anigu haddaan Nebi Ibraahim ahay, araaka, waxaan aabbow kuu arkaa, wa qoomka, adiga iyo qoomkaagaba, fii dalaalin mubiinin, inaad baadi cad ku sugan tihiin ayaan idiin arkaa buuri. Aabbihii buu la doodaya Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Nabiyullahi Ibraahim Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilahay wuxuui: waqad aatayna Ibraahiima rushdahu min qabl. Isagoo yar baa Ilaahay hidaayadda iimaanka uu siiyey. Dabeedna doodaasoo aabbihii la galay. Aabbihiina waxaa la yidhaahdaa wuxuu ahaa maarata yacni asnaamta ninka ka mas-uulka abuu ahaayee maarata amba farshaxankee soo diyaariya amba ilaaliya, labadaba waa la yidhi. Markaasaa wuxuu leeyahy: aabow, ma asnaam baad samaysanaysaa aad ilaahya ka dhiganaysaa la caabudo? Adiga iyo qoomkaagaba waa lunsantihiin buu yihi, xaqi oo xaqa waa ka baydhee. Qaala tacaala: wakadalika wakamaa ra'aynaa Ibraahiima dalaala abiihi, sidaa aan Nebi Ibraahim u tusnay in aabbihii iyo qoomkiisu ay lunsan yihiin.
Amba aanu u tusnay hidaayadda iyo maat yani xaqnimada iyo tawxiidku inuu dhab yahay, shirkiguna baadil yahay. Sidaasoo si lamid a ayaa nuri Ibraahiima, Ibraahim waxaanu tusnay ba Ilaahay yidhi, malakuuta asamaawaati waalardi, mulka asamaawaati waalardi, mulkiga Ilaahay iyo aayaadka Ilaahay ee daahirka ay hadaabaat yani muuqda ee samaawaadka dhulka ka muuqda ayaa Ilaahay tusay subxaanahu wa tacaala. Aayaadka Ilahay waxaa loola jeedaa mulkiga Ilaahay, yacni kownkan markaad u fiirsato, shay kastoo indhahaagu ay ku dhacaan ood u fiirsato, Ilaahay awoodiisa ka dhex muuqanaysa. Badahaasi, buurahaasi, ee dhulka bannaan, dhulka ayga ah, samaawaadka, xidigaha, qoraxda, dayaxa, shay kastoo adeegta waxa mulkulaahi subxaanahu wa tacaala. Markaa Nebi Ibraahim calayhi salaam fiiro gaara Ilaahay u siiyey aayaadka Ilahay inuu bugto, aayaadka Ilahay inuu dhugto oo awoodda Ilaahay ka dhex arko oo Ilaahay subxana wa tacala cadamadiisu ka dhex muuqato. Saasaa Ilahay subxana indhaha u furay oo Ilahay basiirada iyo qalbiga ayaa Ilaahay u furay subxaanahu wa tacala. Wakadalika nuuri Ibraahiim, Ibraahim baanu tusnay bay Ilahay yihi malakuuta samaawaati waalardi, makhluuqaadka Ilaahay ee maata waaweyn iyo mulkigiisa weyn ayaanu tusnay si uu ugu daliishado Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa. Waana saan soo socoto markay qoomkiisu la duumeen, la doodeen, caabudi waxay caabudi jireen waxaa ka mid ah xidigaha iyo qoraxda iyo baa ka mid ah waxay caabudi jireen, ayaa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu tusay siduu uga qancin lahaa inaanay waxna ilaahya ahayn ee ay yihiin makhluuqaad Ilaahay. Waliyakuuna inuu ahaado ayaanu u tusnay min almuuqiniina, kuwa yaqiinsan ee aan shakiba kaga jirin. Falamaa janna calayhi alleylu, falamaa waktigii janna ay adlama, markuu madoobaaday, calayhi calaa Ibraahiima alleylu, habeenkii markuu ku madoobaaday, ra'aa kowkaban, xidig xidigaha waaweyn ee iftiima ah ayaa u arkay. Qaala, dabeedna wuxuu ku yidhi qoomkiisa isagoo la hadlaaya oo ku qancinaya inay maarata waxaanay baadil yihiinbu marka hore yani usoo dhigaya inuu doodooda la soo galo, yani qaabka Nabiyullahi Ibraahim maarata u hadlaya. Mufasiriintu waxay dhahan waxa weeye waa qaab doodeed, waa farsamo doodeed weeye oo iyagu ku qancinaya. Uu leeyahay xidigana ilaaheenniyo kaale, wuxuu tusaya inaanu ilaah ahayn hadhow, kanaa malaa kasii weyn oo dayaxi ilaahiy balkaale kana eegne, maata qoraxdana aan eegnay in Ilaahay saas ugu qancinaya, laakiin isagu ictiqaadu ictiqaadsay maaha. Xagga damaanay ka muuqan doontaa aayaadka Ilahay subxaana wa tacaala. Markii habeenka madoobaaday ayuu wuxuu arkay dayaxi maata xidigtaa weyn buu arkay. Dabeedna wuxuu ku yihi qoomkiisa isagoo la doodaya, haadaa rabbi, kanaa rabbigaya, rabbigeenna waa kan buuri. Sidaa sheeganaysa macnaa iyaga ictiqaadkoodii marka ayuu la gelaya. Falamaa afala, falamaa gaaba, markii xidigta dhacday ee ay qarsoontay, qaala wuxuu uhi laa uxibu, anigu ma jecli, alaafiliina, kuwa dhacaya ee la waayaya ma jecli, an attakhidahum arbaaban, inaan rabbi ka dhigto ayuu ujeeda. Shay la waayayo adduunkaba ka tegaya mararka qaarkood iska maqnaanaya, dee rabbi ima noqon kara buuri. Hadduu rabbi noqdo adduunka yaa sii maamulaya, iska tago, soo kan iska dhacay maaha, dayaxi dhacay buuri. Caqliyanba markaa qancinaya shay la waayayo adduunkaba ka tegaya, adduunkii kale uu ka tegaya isagoo maamuli karayaa buuri, uu rabbi u noqon kara. Innii laa uxibu alaafiliin, kuwa dhacaya rabbi inaan ka dhigto ma jecli buuri. Halkaa markaa taa wuu ka qanciyo isagoo godkii kula jiro oo iyagii la mid ah oo iska dhigaya inuu iyaga la mid yahay ayaa haddana uu qancinaya maanta la doodaya. Falamaa ra'a alqamara, markuu dayaxii arkay, baasiqan xaalu yahay daalican, mid soo kacayo maanta ka soo hinqaday godkiisii, qaala wuxuu ku yihi haddana haadaa rabbi, war kanaa rabbigeenniya, kanaa kii hore ka weyn soo maaha, ka iftiin badan, kanaa rabbiya buu yihi kaale. Falamaa afala, isaguna markuu dhacay ee isaguna halkii uu ka dhici jiray uu ka dhacay, qaala wuxuu lain lam yahdinii rabbii, rabbigayna abuurtay haddaanu i hanuuninin, la akuunanna, waxaan ahaan doonaa, min alqowmi adaalliina, dadka lunsan ee habowsan baan ka mid noqon doonaa. Marka wuxuu tusayaa inaanu kana rabbi hayne, rabbiguu yahay mid markaa weli maata yani aanay garanayno Ilaahay maata ay weynan isagu ila waa yaqaanaa, yaqiin buu u leeyahay. Yani wuxuu leeyahay rabbigay haddaanu i hanuunin oo aanu xaqa i tusin, daalliintan ka mid noqon doonaa. Waa hoga tusaalayn iyo markaas inuu kana aanu rabbi noqon karin. Falamaa ra'a alqamara, falamaa ra'a ashamsa, qoraxda markuu arkay, baasiqatan xaalay tahay mid soo baxaysa, qaala wuxuu yihi haadaa rabbii, kanaa rabbigaygiiya, haadaa akbar, kanaa ka weyn qamarkii imaa dayaxii iyo kowkabkiiba, kanaa ka weyn buu yihi. Iyana sidii baa lagu sugay. Falamaa afalat, markii ay dhacday ee gabalkii dhacay, qaala wuxuu yihi yaa qowmi, War qoomkaygiyow, innii anigu barii'un beri baan ka ahay mimaa tushrikuuna, waxaa Ilaahay ugu shariig yeelayseen beri baan ka ahay buuhi. Asnaamtiinnii xidigaha caabudayseen, dayixii aad caabudeen, qoraxda aad caabudeen, midna anfici maayo buuhi. Mid walba midna rabbi ma noqon karo, mid walbana wuu tusay rabbi uu noqon karay buu tusay, uu ka qanciyey. Innii barii'u mimaa tushrikuuna, waxaa Ilaahay uu shariig yeelayseen anugu markaasi maarata yani waa beri baan ka ahay buuri, oo maarata yani waa rabbi iima noqon karaan kuwaas. Halkaa hore Ilahay wuxuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala Nebi Ibraahim in la tusay in maarata wakadalika nuuri Ibraahim malakuut asamaawaat. Nabiyullaahi Ibraahim cajiib buu runtii, Qur-aanka qisaskiisu cajiib badan bay leeyihin. Siyaalo maarata yani aada u dhugasha ah oo u maarata qiiro badan ayaa Rabbi usoo tabiyaa subxaanahu wa tacaala. Tan markaasaa Ilaahay sheegay kownkanaa laga dhex tusay aayaadkii Ilaahay. Waxaa Ilaahay yidhi waliyakuuna min almuuqiniin, inuu yaqiin yani ku doodo oo yaqiin yeeshaaba Ilahay subxana wataala maarata yani uu u tusay. Dabeedna waa kaa Ilaahay aayaadkiisii ka soo dhex saaraya kowkabkii iyo qoraxdii iyo dayaxii, isagoo markaas yacni iyaga ula doodaya oo marka hore ku qancinaya bal waxaan ay qirayaan inuu la qiro inuu iska dhigaya. Dabeedna wixii haddana guldololadiisii iyo ceebtiisii uu tuso oo markaas yani uu ku qanciyo, kana naafici maayo ka guura, kana ka kaalay, oo markaa Rabbi buu ku wadaa subxaana wa tacaala Ilaahay kownka abuurtay inuu maarata sheego oo tuso. Markii ugu dambeysay qoraxdiina maarata ay dhacdayna xujadii buu ku oogay. Markaasu wuxuu shay dhacaya oo la waayaya rabbi ma noqon karo, mar haddii qoraxdii weynina dhacday. Innii barii'u mima tushrikuun, beri baan ka ahay qoomii waxa Ilahay ugu shariig yeesheen. Dabeedna wuxuu tusaya Nabiy llahi Ibraahim calayhi salaam halka markaasi xaq uu yahay. Innii wajahtu wajhiya liladii fadara asamaawaati waalard. Innii wajahtu, anigu waxaan u jiheeyey, wajhii, wejigayga waxaan u jiheeyey, macnaa aan u jeestay, liladii allihii fadara asamaawaati waalard, Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray ee abuur cusub oon cidi ugu horreynin ku abuuray asamaawaati waalarda, samaawaadkan iyo dhulkan, xaniifan xaal aan ahay mid xagga Ilaahay u leexanaya oo diinta toosan raacaya oo baatil ka tegaya. Wamaa ana anigu ka mid mayhi min almushrikiina, kuwa Ilaahay u sharig yeelay ka mid mayhi. Markuu maaragtay la soo galgashay ee iyaga waxoodii uu ka qanciyey ayaa wuxuu tusaya Nabiyullahi Ibraahim xaqiiqadu waxay tahay iyo Ilaah xaqa u lay ku yahay. Waxaan u jeestay oo anigu markaas yacni uu go'aansaday buu leeyahay wejigayga iyo naftaydaba inaan u hogaamiyo on caabudo Ilaahay kownkan abuurtay subxaanahu wa tacaala. Marka kownkan ay caabudaysaan Ilaah weyn baa jiro abuuray qoraxdan iyo dayaxan iyo waxan iyo kawaakibtan, Ilaahay baa abuuray subxana wa tacala. Allahaasaan addoon u ahay, Ilaahay kownka abuuray baan markaas inaan u jahaysto ayaan anigu u jahaysanayaa buuhi. Markaan sidaa ahayna xaniif baan ahay. Kelmadda xaniif waxaa weeye yacni amiilu ilaa diin Illaahi subxaanahu wa tacaala, diinta Ilahi iyo tawxiidkan usoo leelanaya, usoo leexanaya oo baatilkan ka imanaya, mushrikiinta ka mid ma yihi. Qaala Allahu tabaaraka wa tacala, waxaa Ilaahay yidhi waxaajahu qowmuhu, waxaajahu ay jaadalahu, waxaa la dooday qowmuhu, qoomkiisi baa la dooday. Dood dheer bay la galeen iyagoo markaasi yacni diidan diintaasi uu ugu baaqay tawxiidka oo sanamkooda ku dheggan ayay dood dheer la galeen. Doodahay la galeen waxaa ka mid ahaa tii uu la galay ninkii maatay boqorka ahaa ee ilaahnimada sheegtay, Rabbi aladii yuxyi wayumiit. Marka Rabbigaa waa iyo? Qaala rabbi aladii yuxyi wayumiit, qaala ana uxyi wa umiit. Suurat Albaqara ku soo mara. Ilaahay waa waxna nooleeya waxna dila, amba waxna waan dila waxna waan nooleeya, labadii maxbuus midna sii daayay midna dilay. Waa kii dooda la galay Nabi llahi Ibrahim alayh salaam. In Allaha yaati bishamsi min almashriq faati biha min almaqrib. Ilahay qorax xaggan ka keenay, adigu waxaa ka soo saaray buu rabbi tahay. Fabuhita aladii kafar. Dooda lala galay ayay ka mid ahayd Nabi llahi Ibrahim alayh salaam. Waxaanay mufasiriintu yidhahdaan nebi walba xilligiisa waxaa Ilaahay ku ayiday wixii wakhtigaa lagu kala bixi jiray. Marka Nabiy llahi Ibraahim xilligiisii doodaa lagu kala bixi jiray muran. Dabeedna Ilaahay subxana wa tacala wuxuu tusay godadka maaragtay muranka iyo dooda laga galo ayaa Nabi Ibrahim Ilaahay ku waafajiyey subxana wa tacaala, oo taasi ay ka mid tahay, oo tani ay ka mid tahay qoraxda iyo dayaxa uu soo qaadayo. Waa qancin weeye, inuu qanciyo ayaa xujo iyo daliil looga dhigay. Nabiyullaahi Maxamed oo kale sala Allahu alay wasalam fasaaxo iyo markaas ayaa jirtay oo maaragtay faseexada markaas lagu kala bixi jiray. Qur-aanka Ilahay soo dejiyey subxaana wa tacaala.
Nebi Muuse wakhtigiisii sixirka ayaa taabudnaa oo sixirkaa lagu kala bixi jiray. Ulbaa Ilaahay siiyey, sixirkii baa liqday oo Ilaahay subxana ka badiyey. Marka nebi walba marka dib loogu eego wakhtigiisa wixii taagnaa bani aadamku ay qiimeynayeen ayaa looga dhigay maaragtay aayad iyo mucjiso looga dhigay. Wuu la dooday markaa qoomkiisa Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Doodda waxaa ka mid ahayd inay yidhaahdeen haddaad ilaahyadaasi dayn weydo way ku dardari, afka dhulka kuu gelin oo waad waalan doontaa. Doodday ka mid ahayd. Qaala wuxuu uhi atuxaajuunii, atuxaajuunanii ayay ka dhigantay. Labadan waa lasku idqaamay. Atuxaajuunii, atujaadiluunanii ayay ka dhigantay. Miyaa ila doodaysaan, miyaa igula murmaysaan fillaahi, fii waxdaaniyati illaahi, ee Ilaahay ma kelinimadiisa ayaa igala doodaysaan oo leeda Ilaahay keli maaha oo kownka Ilaahay keligii ma lahaa, ma taasaa igula murmaysaan buuhi. Walxaal qad hadaanii, iyadoo Ilaahay i hanuuniyey subxaanahu wa tacaala oo towxiidkii Ilaahay igu hanuuniyey oo xaqii Ilaahay i tusay, miyaa igula doodaysaan Rabbi keligii maaha ee waa cidba kalaa wehelisa? Walaa akhaafu, anugu ka baqan maayo, maa tushrikuuna bihi, waxay Ilaahay ugu shariig yeesheen ee igu cabsi gelinaysaan ee aad leedihiin haddaad ka hadhi weydo way ku dardari doonaan, anuu ka baqi maayo buuri. Ilaa laakini an yashaaa Rabbii, Rabbigay haddii uu doono shay-an shay oo maarata Ilaahay ila doono, sayakuun, shaygaas wuu iska ahaanaya. Marka ilaa waa isnaa munqadic weeye, bimacnaa laakiin bay ka dhigan tahay. Ka baqan maayo waxay iigu hanjabaysaane ee Ilaahay ugu shariig yeesheene, haddii se Ilaahay ila doono wax ila doono oo Ilaahay wax ila damco, dee way ugu dhacaya wixii Ilahay ila doonay subxaana wa tacala, lakiin sanamka ma keenin ee kana iman maysa ilaahyadiinna baadilka ka iman mayso. Wasica Rabbii, Rabbigay baa ballaadhan, kulla shayin, shay walba Ilaahay baa ka ballaadhan, cilman min jihati alcilm, cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wax kastaba ka ballaadhan oo Ilahay wax walba isagaa og. Afalaa tatadakkaruuna, maa waantowdaan oo Ilaahay subxana wa taala waanadiisa qaadataan oo Ilaahay aad rumaysaan inta baadil ku doodaysaan? Wa kayfa akhaafu, oo sideen u baqaa buuhi, maa ashraktum, Ilaahay waxa ugu shariig yeesheen sideen uga baqaa, walxaal idinkuna laa takhaafuuna aydan ka baqaynin annakum idinku ashraktum billaahi, Ilaahay inaa u shariig yeesheen, maa lam yunazil bihi calaykum suldaanan, waxaan Ilaahay subxana wa tacaala daliil idiin siinin ayaa Ilaahay ugu shariig yeesheen. Idinkaa baqaha le, anagu baqaha ma lihi buuri. Waxay Ilaahay hoos dhigteen oo Ilaahay ka mid a maata yani addoomihiisa sidaan uga baqaa buuri. Idinkii ma addoommaha ahaa ayaa Rabbigii weynaa Ilaahay hoos dhigay, mana baqanaysaan. Labada idinka ahayd buri inaad baqataan oo Ilahay ciqaabkiisa ka baqataan oo cadaabka Ilaahay ka baqataan, aniga laakiin inay igu bajisaan asnaamtiinna ma aha buu leeyahay. Wa kayfa akhaafu, see uga baqa, maa ashraktum, waxay Ilahay ugu shariig yeesheen, walaa takhaafuuna, idinkoo idinkuba baqaynin, annakum ashraktum billaahi, Ilaahay ina ugu shariig yeesheen oo cibaado la wadaajiseen, maa lam yunazil bihi, shay aanu cibaadadiisa u soo dejinay, calaykum korkiina, suldaanan, xujo iyo daliil aanu soo dejin. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu uhi faayu lfariiqayni axaqu bilamni. Faayu lfariiqayni, labadaa fariiq koodeebaa axaqu xaq mudan, bilamni inuu ammaan helo? Labada keebaa xaq mudan? Nabiyullaahi Ibraahim oo towxiidkii ku doodaya oo Ilaahay ku tiirsan subxaanahu wa tacaala, oo sanam lagu bajinayo o la leeyahay haddaad afka ka dhig weydo uu ku dardari, iyo mid addoon yaroo Ilaahay subxaana wa tacaala asnaam hoos dhigay oo Ilaahay la caabudaya oo aan cadaabka ka dambeeyaba ka warqabin, ma kuwana inay baqdaan ay tahay mise kuwana inay baqaan ay tahay? Mise Nebi Ibrahim baa tahay inay boqo? Keebaa ammaanka xaq mudan? Ma Ibraahim baa ammaan leh oo ammaan Ilaahay ka helaya, mise kuwanaa Ilaahay ammaan ka helaya? Waa su'aal Ilaahay soo dhigay subxaanahu wa tacaala. Fa ayu lfariiqayni axaqu bilamni bay Ilahay yidhi. Labadaa kooxood Ibraahim baa laga dhigay fariiq, maxaa yeelay ummad buu ahaa. Ina Ibraahiima kaana ummatan, towxiidku matalaya Nabiyullahi Ibrahim alay slam keligii ayuu ummad u dhigmaayey, waayo ummadda ka soo horjeedoo dhami kufri iyo gaalnimay ahaayeen, isaguna towxiidkuu taagnaa. Marka umma ayuu ahaa keligii taagan. Labadaa fariiq ee ishaya keebaa amni iyo nabadgelyo xaq oo leh? In kuntum taclamuuna, waa haddaad garanaysaan oo markaasi aad garanaysaan maarata cidda xaq u leh iimaanka, amniga iyo nabadgelyada waa keebaa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Jawaabti waa aayadda dambe. Qaala tacaala aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ah ee iimaanka yeeshay, walam yalbisuu iimaanahum, iimaankoodana aan ku dhex gelinin, bidulmin, bishirkin, shirki aan dhex gelinin, ulaa'ika kuwaasi lahum alamnu.
Kuwaasaa ammaanka leh oo cadaabka Alle ka badbaadaya maalinta qiyaamaha. Wahum iyagu muhtaduuna, iyagaana hanuunsan ba Ilahay leey subxana wa tacala. Aayaddan tafsiirkeeda markay soo degtay ayaa mu'miniintu, asxaabtu way maarata sibay u fahmeen. Xadiiska saxiixeyn ku sugan ayaa waxay asxaabta maarata soo wariyeen Bukhaari iyo Muslim, Cabdillahi bin Mascuud laga soo wariyay radi allahu canhu, wuxu uhi marka aayaddani soo degtay, shaqa cala annaas, shaqa dalika cala annaas. Aayadda macnaheedu waxa weeye dadka iimaan leh ee iimaankooda aan dulmi dhex gelinin ayaa ammaan leh. Asxaabtu waxay ya Rasuul Allah, oo ka iyaga bini aadanka ahi intuu Ilaahay rumeeyey aan dulmi la imanayna waa kee, bay idhaah. Waxay u qaateen dulmigan la kala gelaya ee dee qofka maata muxuu ka gelayay inuu ka soo qaaday. Rasuulku wuxu sal saa u fahanteen aayaddu maaha buu ilahay rasulku alay slam. Innahu laysa aladii tacnuun, alam tasmacuu maa qaala alcabdu saalix Luqmaan, ina shirka la dulmun cadiim. Miyadaan maqal bui Luqmaan wuxuu ku sheegay dulmi, shirkigu inuu dulmi yahay. Yacni dulmiga aayadda ku jira maaha dulmigan kale la kala gelaya, waa shirki ee loo jeeda. Marka Ilahay wuxu subxana wa tacala aladiina aamanuu, kuwa iimaan leh ee iimaan qaatay, towxiidka qaatay, walam yalbisuu iimaanahum bidulmin walam yakhliduu iimaanahum bishirkin ayay ka dhigantay. Markaa maa dulmigii kale ee iimaankoodaasi aan shirki soo dhex gelin, mid asqar iyo mid weyntoona, mid yar iyo mid weyntoona, hadda riyaaguna ha ahaadee, kuwaa iimaan yeeshay iimaankoodaoo saafi oo shirki lahayn la yimi, kuwaasaa ammaan kale qiyaamaha oo naarta ka badbaadaya, iyagaana hanuunsan. Ilahay ha inaga dhiga subxaana wa tacala kuwa hanuunsan. Halkaasaynu insha Allah daraskeena ku dayn doonaa, wallahu aclam.